بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلة. أيها الطلبة والإخوة والأخوات، وعبد القادر عبد السلام سياد، أستاذ التربية. إن شاء الله تعالى waxaynu kusoo jirnay chapterkii fiqhu lusra ama wuxdadii fiqhu lusra. Waxaynu soo qaadanay dalaaq, waxaynu sidoo kale soo qaadanay isagana alrajca, alcidda, alxidaad. Waxaynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala maantay aliilaa iyo addihaar, oo iyaguna chapterkaas dalaaqa hoos taga, runtiina noqonaya casharadii ugu dambeeyey, meelihii ugu sii dambeeyey noqonayo, oo hal cashar baan rajaynaya inuu ka dambeyn doono insha Allahu tacaala. Waxaynu ku hormarinaynaa aliilaa. Waxaynu ka baranaynaa aliilaa, waxaynu ka baranaynaa dhowr siyood baynu u fiirinaynaa ahdaaftiisa. Ardaygu horta inuu fahmo tacriifka waxaa loo yaqaana iilaa iyo shareecadu waxay ka qabto. Sidoo kaleeto ardaygu inuu kala fahmo iilaaga labaa loo qaybiyaa, mu'aqat iyo khayra mu'aqat, inuu mid walba si gaara suuro uga bixin karo. Sidoo kale waxaanu iyadna wax ka taaban doonaa dihaarka macnihiisa sharciga, ardaygu inuu fikir fiican ka haysto, ardaygu inuu fahmo dihaarku inuusan dalaaq ahayn. Dihaarku kaana dalaaqan min qabl, ama alaan fa fi lislaam fainahu laysa bidalaaq walaa yuctabaru bih. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye ahdaafteenna ardaygu inuu xifdiyo oo weeleeyo waxaa loo yaqaana kafaaratu dihaar wa anwaaciha, dihaarka kafaaradiisa iyo noocyadiisa. Haddaba aan sii gallo, aan sii soconno. Aliilaa tacriifkiisa waa masdaru aalaa yuuli, bimacnaa xalaf, waa dhaar wey. Aalaa yuuli, ficilku aalaa buu ahaa maadiga, yuuli waa mudaariciisii, iilaaan oo masdarka ka timid marka, oo macnaheedu yahay bimacnaa xalafa. Xagga sharciga haddaynu fiirno ama xagga istilaaxa, waxa weeye xalfu zawjin, nin baa dhaartay, zawj nin xaasla baa dhaartay, yumkinuhu lwad'u, ninkaasoo galma suurtagal ka tahay, bilaahi tacaala buu ku dhaartay, oo sifatin min sifaatih, Ilaahay buu magacyadiisu ku dhaartay ama Ilaahay tilmaamihiisa. Oo muxuu ka dhaartay? Calaa tarki wad'i zawjatihi abadan, inuusan xaaskiisa waxba u doonanayn weligeed, aw akthar min 4 ashhurin, wax ka badan 4 bilood, 4 bilood wax ka badan weligeed, weligeyba wax kuu doonan maayo, weligeyba islaan kaa dhigan maayo, waxaas iima tihi, macnaha galmadii wey, ama muddo ka badan 4 bilood. Diinta kalow talow Qur-aanka iyo axaadiista nasma loogu hayaa: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Ragga dumarkooda ka dhaaranaya waxay dumarkoodu xaq u leeyihiin 4 bilood inay sugto. Fain faauu dee fadaak, hadday ka soo laabtaan oo dhaartii ka soo dhaartii jebiyaan oo xaaskiisii wax usoo doonta, fadaaka waa okay, fa in Allaha qafuuru raxiim, Ilahay wuu dhaafaya. Haddii kale xukun bay gelaysaa. Haddaba xukunkiisu waa maxay? Shareecada Islaamku maxay ka qabtaa in ninku xaaskiisa ka dhaarto weligeedba ama muddo ka badan 4 bilood? Xukumkeedu waa maxay? Man xalafa laa yujaamica zawjatahu akthar min 4 ashhurin, aw qaala xataa taquuma asaaca, aw qaala xataa yanzil Ciisa bnu Maryam calayhi asalaam, aw naxwi dalik, fayucdaa muhlata 4 ashhur. 4 bilood baa loo qabanaya. Maalintuu ka dhaartay bay gabadhaas u qoranaysaa, diiwaan gelinaysaa, 4 bilood baa loo qabanaya faqad oo keliya, hameen loogu dari maayo afartaa bilood. Fain jaamac, hadduu ka soo laabto oo xaaskiisa u galmoodo oo wixii uu ka tanaasulo oo ku dhaartay, fadaak okay wey, waa sidii la rabay nin raga. Wailaa haddii kaleeta, famin xaqi zawjati an tatluba aldalaaq aw alfas cinda alqaadi. Gabadhaas maxkamadday tagaysaa, ama waxay odhanaysaa ninkan iska kay fur, ima rabtide, ama maxkamadday tagaysaa, maxkamaddaa ka furaysa. Aayaddaynu soo sheegnay baa daliilkuugu ah. Fain xalafa an laa yuqaribahaa aqala min 4 ashhur, 4 bilood baynu niri iyo ka badan buu ku dhaartay ninkan. Hadday laakiin ka yar uu ku dhaarto, falaysa biiilaa, lama yidhahda taa iila lama yidhahdo, xukumkii ilaha qaadan maayo, maxkamadii ma jirto, laakiin dhaar baa laga rabaa. Wayalzim azawj yamiinun idaa afaa, markuu xaaskiisa wuxu doonto, 3 bilood buu ka dhaartay, 3 bilood ka sokeeya, 3 bilood, saddexdii bilood dhammaan buu wuxu doontay, dhaar kafaarada iska baa leeyahay, سواء كان فيئه قبل 4 أشهر أو بعدها، لأن إلهه يمين، والله تبارك وتعالى يقول: قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم. معناها 4 bilood iyo ka badan iilaa la yihahdaa, laakiin 4 bilood wixii ka yar hadduu ka dhaarto oo uu ka soo noqdo.
Waxa weeye iile lama yidhaahdee, waa nin dhaartayoo kafaaradii baa laga rabaa, kafaaradii ayaa laga doonaya. Xukumka iiluhu waa saas. Ka waran ninkii asagoon gabadhii laba hadlin oo ka dhaaran galmadeedii iska daaya idraaran biha, suu ayada u dhibo, ayaduu ku dhibaya, galmadii faraha ka qaada, ha uma galmo, halkaas ka seexdaa, joodarigiisu halka u jiitaa, dabada isugu qabta bil, bil kale, bil kale, bil kale, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood hoos. Ninkaa xukmiisa wuxuu noqonaya mana dhaaran, wow kuu tegi maayo, ma dhihi xamashi haye, ayadu rabaa inuu ku dhibo arrintaas. Yudrab lahu 4 ashhur, 4 bilood baa loo qabanaya asaguna, lianna xukmuhu xukma almuuli, nin muuli uu lamid yahay. Fain jaamaca fadak wailaa umira bialaaq, hadduu u galmoodo sax, haddii kale fur baa la leeyahay. Intaa kadib waxaa loo yaqaana aliilaa. Aliilaa talow ma wax bannaan baadoo qofku isaga dhaqaaqi karo oo suu doono ka yeeli karo miya, mise waxbaa ka jira ka duwan? Iiluhu ma banaana, liannahu yamiilu calaa tarki mashruucin wahuwa aljimac. Wallahu tabaaraka wataala yaquul: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala Allah. Iiluhu wax bannaan asal ahaan maaha, liannu shay xalaala oo Ilaahay kuu xalaaleeyey baad ka dhaaranaysaa. Diinta islaamkuna waa mamnuucday waa xalaala qofku inuu ka dhaarto. Iilaha markaa xukunkiisa iyo qeexitaankiisuba intaasaa ugu muhiimsan. Dihaarka ayaa ku xiga. Dihaarku waxa weeye tacriifkiisa: qowlu rajuli limra'atihi anti calaya ka dahri ummi, waa in ninku xaaskiisa ku yidhahdo hooyaday baad iga tahay, hooyaday baad iga tahay, inuu yidhahdo hooyaday baad iga tahay. Ninku xaaskiisa hadduu ku yidhahdo waa daahir, waa mudaahir, lianna kaana hada dalaaqan cinda alcarabi qabla alislaam wa sadra alislaam. Islaamka ka hor iyo bilowga islaamkaba arrintaa waa la isku furi jiray. Sababta keentana waa garanaysaano, haweentii gabadhii la ohan jiray magaceeda Khawlata bintu Thaclaba, imra'atu Aws ibnu Saamit, ayaa maalin maalmaha kamid a nabiga u timi: rasuulka Ilaahayow, ninkaygii markaan intaasoo ciyaala u dhalay buu wuxuu igu yidhi anti calaya ka dahri ummi, xal ma ii haysaa? Markaasuu nabiga xal kuma hayo. Markaas inta gacanta kortaada ashtaki ila Allah, Ilahay baan u dacwooday. Aayaad dhan oo suuratulqasamic bilowgeed oo dhan ayaa ku soo degay. Dihaarku alfaada loo isticmaalaa waxay noqon kartaa dahri dhabarka keliya maayo, xubin kasta oo xubnaha kamida qof dadka muxaramka ah ee maxramkaaga ee qaraabadaada inuu isticmaasho waa iyaduna waxa weye waa isku mid wey. Xukunkiisu waa muxaram bilkitaabi wasunnati walijmac. Kitaabka Ilaahay: waladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim ma huna ummahaatihim in ummahaatihim ila laa waladnahum wainahum layaquula munkara min alqawli wazuuran, baa Ilahay qur'aan ku yidhi. Sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam, xadiidkii Khawla bintu Thaclaba imra'at Sawd Aws ibnu Saamit baa kuugu daliila. Muslimiintoo dhan waxay ku ijmaaceen inuu dihaarku yahay shay xaaraam ah oo aan diinta islaamka ku wanaagsanayn inuu yahay ayay muslimiintu heshiis ku tahay. Xukumkiisu waa alxikmatu min taxriimi. Maxaa loo xarimay? Xukumkiisu waa muxaram baynu niri. Maxaa loo xarimay? Sidee diinta islaamka waxba iskama xarimto, wax ay iska xarimto iska jaangoysa iyadu ma jirto. Waxaa loo xarimay haddaba liannahu tashbiih azawjati bilum, wa hada kadib wazuur. Hooyadaa inaad xaaskaaga ku shabahdo, hooyadaadi ku dhashay inaad xaaskaaga ku shabahdo, qur-aankuna ku yidhaahdo maa huna ummahaatihim in ummahaatihim ila laa waladna. Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay kadib wazuur, been iyo been abuur baa lagu tilmaamay. Saa daraaddeed waa muxaram. Fazawja mubaaxa, xaaskaaga waa ku bannaanta, waad la seexan kartaa, waa xaaskaagii. Ama lum fa muxarama, hooyadaa waa kaa xaaram. Macnaha inaad marka day wax muxaramka iyo wax xalaalka waa inaad isu keento oo aad isbarar dhigto, ismid ka dhigto, munkar wey arrintaas. Liannahu munkar, liannahu taxriim lima axala Allahu subxaanahu watacaala wahuwa zawjiya, xaaskiisa iska xarimay weeye. Dihaar qofku muxuu ku noqonaya? Mudaahir. Ninkaas goormaa la odhanaya ninkaasu xaaskiisii waa dihaaray oo waa mudaahir oo xukunkaa muxaramkaabuu ku dhacay? Goormaa la odhanaya? Idaa shabaha zawjatahu aw bacdaha biummih aw biukhtih aw biukhti zawjatih aw camatiha aw naxwi dalik mima yaxrumu calayhi mu'aqatan wa abadan. Dadkii gabdhihii aan u bannaanayn ninka, hooyadiis oo kaleeto iyo walaashiis iyo eedadiis iyo habaryartiis iyo sodohdiis iyo gabadhuu qabo walaasheed iyo eedadeed iyo habaryarteed iyo dadkii muxaramka ka ahaa, ama muxaramkaasu mu'abad ha ahaado ama mu'aqad ha ahaado. Mu'aqadka macnaha gabadhaad qabto walaasheed waa kaa xaaraam inta ayada qabto, laakiin marka ayada furto waa ku bannaanta. Habaryarteed waa kaa xaaraam intaad qabto, laakiin markaa furto way ku bannaanta. Labadoodiiba markaad ku shabahdo hooyada, maxaa laga xaaska ku shabahdo tiraa sidaas weeye, markaasaad waxaad gelaysaa xukunka dihaarka qaadanaysaa. Mima yaxrumu calayhi mu'aqatan fahuwa daahir. Waa gartay. Limaada khusa bilum bidihaar? Hooyada maxaa loogu khasisay? Saasaa Waxay ahayd baa mushtahir fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga saasaa caan ahayd. Faabdala alislaamu, islaamka ayaa buriyey, abdala alislaamu calaa dalika wa awjaba alkafaarata calayha. Kafaaratu dihaar baa laga rabaa. Dihaarku wuxuu leeyahay kafaara. Kafaara haddii ba ilaha afkaa ka keeno, kafaaruu leeyahay. Saddex qodob wey: cidqu raqabatin mu'mina, addoon inaad xorayso. Muslimiintu maanta iyagaaba addoommaa, addoomma ma haystaan, iyagaabaa la leeyahay. Haddaad marka addoonka heli karta, bixi. Faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo isku xigta oo aan hamin u dhaxayn. Bil baad dhamaynaysaa, mid kale ku daba qabanaysa. Bisha la soomaya waa bilihii caadiga ahayoo hijriga ahaa wey, oo waxa weeye 29 ama 30. 31 ma jirto bilaha milaadiga, ma 28na ma jirto. 29 ama 30. 28 markaad soonto, haddaad tiraahdo maanta ka qalleeyo, ale iska afur, berihaa ku daba qaban doontaa. Bartii baa ka soo bilaabaysa, kobti baa ka soo bilaabaysa. Hadduu awood waayo soonkaasna, faidcaamu 60 miskiina likulli miskiinin mudda burin aw muddaani min gayrih. 60 miskiin baad quudinaysaa. Miskiin kasta waxaad siinaysaa 1 kiilo bura. Mudku waxaa leeyahay kiilo waa ka yaryaha, laakiin kiilo isaga dhamaystir, ama 2 kiilo oo bariiskii iyo galeydii iyo digirtii. Burku waa ka nacfi badan yahay baa layidhi cunooyinka kaleeto. Saa daraaddeed waxaa laga dhigay 1 kiilo. Dhowr nooc baa loo isticmaalaa burka, canjeelo iyo sabaayad iyo rooti waxaad kan, laakiin bariisku dee waa hal item ah oo hal qaab loo isticmaalo. Marka waa u badinaysaa kawe. Qur-aanka kugu daliila: waladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxru raqabata min qabli an yatamaasa. Kafaarada goormuu bixinaya? Min qabli an yatamaasa, ka hor intuusan u galmoon. Gabadha lafteedu, ninkii dihaaray hadduu caaw wax u soo doonto, waa inay tirahda: "War, kafaaradii ma bixis, kafaaradii ma bixis?" Hadduu dhaho: "Maya, weli ma bixin," "Iga qallee," bay leedahay, "saaxib, soo bixi kafaaradii." Ahay hore isaga dhiibi mayse, kafaarada waa inuu bixiyaa wey. Mataa tajibu lkafaara? Waxay ku waajibaysaa kafaaradu idaa araada alwad'a, markii uu galmo gabadhiisa, xaaskiisa u doonto, markaasay ku waajibaysaa. Waayo Qur-anku wuxuu min qabli an yatamaasa. Walaa tajibu calayhi alkafaaratu ila idaa cazama cala alwad'a. Hadduusan go'aansan ku waajibi mayso. Su-aalaha casharkeenna ugu dambeeya oo aynu qaadan doono, su-aalaha intaynaan gelin, waxaa jira waxa loo yaqaana dhihaar muaqat. Dhihaar muaqat wuxuu yidhi: bishaa Muxaram kuu galmoon maayo, bishii Muxaram kuu galmoon maayo, bishaa Muxaram baad hooyada iga tahay, bisha Muxaram hooyada baad iga tahay. Markaasuu bisha dhexdeedii wax u soo doontay, kafaaradii baa laga rabaa. Laakiin bisha hadday dhammaato oo uusan bishaa wax u doonan, kafaaro bixin maayo. Ha, 7 beri baad hooyada iga tahay, 7 beri baad hooyada iga tahay. Waa dihaar muaqat, waqti buu leeyahy. Waqtiga inta uusan dhammaan hadduu damco inuu gabadhii wax u doonto, kafaaradii waa laga rabaa. Laakiin waqtiga hadduu laysto oo waqtiga dhammaado oo waqtigaa meesha ka baxo, ya kafaaro ninkaa lagama rabo. Ha, وفي الظهار المؤقت إذا مضى شهر المحرم وهو لم يضع ليس عليه كفارة. Wax kafaaraha laga doonaya ma leh. Su'aalaha marka: carif الظهار وما حكمه مع ذكر الدليل. هل تعتبر ظهارا مع التعليل؟ Hadduu ninku dhahday kuwaan soo socda hadduu isticmaalo, dhihaar ma loo ictibaaranaya? Calaya ka dahri ummi, anta calaya ka ra'si ummi zawjati, mansilatuka cindii ka mansilati khaalati, habareertii booskeedii joogtaa, anta calaya ka dahri cammatika, eedada madaxeeda dhabarkeedaad iga tahay, gabadha lafteeda buu ku yiri. Arrimahaas marka dihaar ma loo ictibaaranaya? Callil dalik, furfuro adigu ardayow, soo saar. Ma kafaaratu dihaar wamataa tajib kafaaratu dihaar? Maxay tahay? Qeex say u kala horeeyaan u qeex. Goormaysa kafaaradu waajibtaa? Idaa daahara zawjatahu limuddati 20 fahal lahu kafaara? Ninkii xaaskiisii 20 cisho buu wuxuu yidhi hooyada baad iga tahay, 20-kaa cisho hooyada baad iga tahay. 20-kii cishaa dhammaaday, waxna uma doonan, ninkaasu ma yahay mudaahir? Ma yahay? Ma alfarqu bayna adihaari waliilaa? Iilahii aan ka soo sheekaynay iyo dihaarka farqiga u dhexeeyaa muxuu yahay? Casharkeenu marka maantay halkaasuu ku joogaya, ayuha alikhwa walakhawaat. Waxaan rajaynayaa aad iyo aad inaad usoo dadaashaan, aad iyo aad inaad wax usoo akridaan, isku kalsoonaataan oo aad muujisaan athiqatu binafs. Naftaada inaad ku kalsoonaataa la rabaa. Khalkhal inaad cashar ku waajihin baa la rabaa, aad ku waajahdo casharka deganaansho iyo Inaad waxa kan fahmayso iskuna filan tahay. Faham baana meesha asala. Sideedaba tafsiir xarfi xaraf xaraf in loo dul istaago asal ma ahane. Asalku waxa waa fahna wax fahanta weeye. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.